Ushamaadu qaban, ushamaadu, ushamaadu qaban.
Waa eryadii iyo laxankii Daahir Calasow iyo codkii macaanaa Qaali.
Waayahay, waxaan u jawaabayaa aan in yar bal u caqli celinayaa nin leeyahay Cabdirashiid Cali Shucaac. Cabdirashiid Cali Shucaacaan maanta rabaa inaan la hadlo. Horta Cabdirashiid Cali Shucaac oo guul waxay kuu dhoweyd haddaad maalintaad Cabdiilays qabateen aad Jowxe ama ONLF ku biiri lahayd oo dhihi lahayd, "Ilaahu tooba, waa qaldama, qalad baan sameeyey, Soomaaliya iga raalli ahaada, gobonnimo doonka iga raalli ahaada." Haddaad dhihi, horta guul baa kuu dhoweyd. Laakiin horta waxaa weeye waxaad samaysay, waxa weeye waxa maanta la oynayso, la baranayso. Muxuu Cabdi Iley lacag xaqdarraa ii sii waaye? Waayo dadka Soomaaliyeed lama ogeen. Anuu nin wax badan ogo ku daba socdaan oo wax kasta oga fiirinaya, bal nimankaa mataqaanaa isay u dhaqmayaan. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay ninkaa ina Cali Shucaaca Cabdirashiida, Cabdirashiid waxaa weeye maamulkaasoo Jigjiga weydiistay in la siiyo mashruuc naasnuujina. Mashruucii waa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Qaadoo adigu maal gasho, wixii qarash kaaga baxana soo dallacoo soo gudbi." Saa meeshuu iska maaha moogta iska gacantogaalayso, lacagta iska qaadan maaha. Ninkii wuxuu ku lacagta halay hormariya, lacaan ku maalgeliye ma hayee. Lacagtii aniga halay siiyo, waxaan ku maalgelin maayo. Haddaad waxaad ku maalgelisay hayaan leeyahay, maxaa marka aan isu sheegnaa nabadgelyo? Ninka sidaas horta Cabdi Iley uu dhihi jiray, aabbe Cabdi Iley uu dhihi jiray, aabbe Meles Zenawi uu dhihi jiray. Horta ninku saasay isku qabsadeen. Kadibna kuwa kaloo u galo Laadulmadiid, kuwa Laadulmadiidoo u galay oo iyaguna maxay aaminsan yihiin? Waa xildoon oo waxay aaminsan yihiin intuu maamulkii hore dhammeeyey in ka badan aan sii dhammayno, Soomaalida aan layne, ee Oromada Oromaan naho, Amxaaraan nahay iyo waxaasay iska aaminsan yihiin. Waxa weeye maanta Ruwanda hore isu dhammaysay, maantana waa arkaysaan meeshay marayaan. Oromo aan isku diin ahayn oo uun mataqaanaa oromadnimadaa keliya midaysaa maanta midoobo, qabiil 100 qabiil ahaa aad tidhi maanta waan midowno. Oo maxay u midoobayaan? Dantooda u midoobayaan. Soomaalida maanta inay danteeda u midowdo, inay danteeda u midowdo Soomaali waa qasbadda ama ONLF ha ahaato. Marka Cabdirashiid waxaan leeyahay, Daahir Calasow waa jawxo, wiilasha aad sheegaysay Heegana waa jawxo, dadka Soomaali Galbeedna waa jawxo. Owlafna shirka Dirdhabe way qaadacday, sababtoo waxaa loo socdaan ognahay. Shirka Dirdhabe way qaadacday. Midna waa kuu sheegaya adeer, annagu rag ilaahay xoola siiyaan noo wada tujaariina. Kuwa xoola meelaha laga iibsado yahan adaan iibsan lahayd, qof ma iibsan karta Daahir Calasow. Laakiin waxa weeye hadday maanta ninkii Etoobiya ra'iisul wasaare ka noqday oo Eritrea aaday oo siyaasa fugaaki doontay, aniga iyo Cabdi Eelin waa isdooran karnaa, saa waa nin Soomaaliya. Aniga Farmaajona waa isdooran karnaa oo waa isdooran karnaa, waa heshiin karnaa, saa waa nin Soomaaliye. Oo anigu kama caqli yidhi ninka Oromada wuxuu gartay ah ee siyaasa fugaaki waa halkaa weyle heshii wax kasta dhex maraane. Anigu kama caqli yidhi oo anigu waa dhihi karaa ONLF iyo Cabdi Iley ha heshiiyaan, oo waa dhihi karaa Daahir Calasow Farmaajo ha heshiiyaan.
Oo anigii Cabdiweligaasi Muuse Biixi walaalaa noqon karnaa, saaxiibo oo shaqaysto, waa dad Soomaaliyeed. Kama caqli yidhi Oromada. Oromo intaasoo adigaad u shaqaynayso oo intaasoo milyana oo aan mataqaanaa diin wadaagin ayaa waxay ku heshiinayaan Soomaali inay laayaan, inay xaqooda soo dhacsadaan, inay Amxaare Tigrees ka celiyaan. Anigoo nin Soomaaliya maxaa ii diidaya, walaalayaalow, inaa aniguna ninka walaalkaygaa la heshiiyo, idhaahdo niyow muddaa isdilayni, waxa igu dhifato waa igu dhifatee, fulinimo ima ahe, inta dhiman aan daba qabanno oon heshiinno oon ishor fadhiisanno, in la yidhaahdo wax dhiba ma leh. Qofka doqonka unbaa diida. Marka waxaa weeye, ina Cali Shucaaw, anigu waa maqlay in baasaboorka Norway qolay Norway ku daba joogto oo baasaboorkaaga uu qalqiil ku jiro. Anigu waa ogaa xanuunka ku haya, laakiin waxaan kuu sheegayaa garabku heli maysid Cabdi Ilaya qandaraas ii diiday aan caaya kaale ila caaya iyo tolahey. Garabku heli mayso Soomaali Galbeed maanta inaad kala qaybiso, iyaga u baahan midnimo. Marka dhallinyarada Hega waxaan leeyahay hawl fiican baad haysaan. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada Jowxa, anaa ku hadlaya ama ONLF. Waa la iskaashanaya, waxaan la isu kaashanayaa gobolkaas sida barwaaqo looga dhigi lahaa, sida shidaalka maanta dahan looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la isu kaashanayaa sidaan xornimo iyo madax bannaani ku heli lahayn. Waxaa la isu kaashanayaa inuusan nin Amxaara ama Oromaaha uusan ka tarin Jigjiga ayaa la isu kaashanayaa. Soomaaliya ha waartaan leeyahay. Ninka aaminsan inay Oromo wax u qabanayso ina Cali Shucay kuwa la socdan, waxaan leeyahay idinku damiciinnu waxaa weeye inta maxaa marinaa halkaasaa laydinka habaaray. Laakiin waxaa weeye dhulkaaga barwaaqaa, ina Cali Shucaaw. Waxaan aad uga xumahay haddii dembi ay dad hoosaadyo maamulka Jigjigaha kula kaceen haliye Cali Shucaac iyo Ilaahay kuma samidiyo odayaal kale Soomaalida. Waxaan leeyahay odayaasha waa in xaal la siiyaa, waa in gogol loo dhigaa, waana in la xaal mariyaa. Asaga iyo qoyskiisa wixii qaladaa galay Cali Shucaacna waa in laga soo laabtaa oo aan lagu adkaysan oo aan dhahlas tirin. Laakiin wiilka waa daalim, wiilka Cabdirashiida waa daalim, wiilka Cabdirashiida waxaa weeye waa jaajuus, wiilka Cabdirashiida waxaa weeye nin suxun wax ku raadinayo. Wuxuu leeyahay ninkii shan dhihi jiray Cabdiili Aabe oo dhihi jiray anigu Amxaar baan ah oo Etoobiyaan baan ah, Soomaali maahay, ayaa maanta yaa tollaahi leh. Waxa weeye ina Cali Shucaacow, sandullad oo laf ku noqon, sandulle qofka tuugasba sandullad ku noqon wallaahi. Sababtoo ah maanta Cabdi Ilayna ma haysid, ONLFna ma haysid, gidaarada Addis Ababa iska wareegaysaa, lacagtii yartaahood meelaha ka qaadato ka qaadatan way kaa dhammaanaysaa, meel baasaad ku dambaynaysaa haddaadan maanta dhihin war Ilaahow tawbo. Waxaa weeye annagu haddaan nahay Soomaali, ninkaa ra'iisul wasaaraha ka noqday Etoobiya Garbajoofta, ninkaa Garbajoofta ah Etoobiya ka noqday wasaaraha ee Abiy Axmed, annagu kama caqli yarin, Isiyaas Afwaakina kama caqli yarin, Tuutsiga iyo Hutuga Ruwaanda deganna kama caqli yarin. Waxa weeye leesdil, leesdil, leesdil. Mar haddii maanta Etoobiya iyo Eritrea ay isu tegayaan, ay walaaloobayaan, mar haddii Ruwaanda adagtay waxaa ka dhacay, innaguna dad Soomaaliyeed aan nahay, cid kastoo Soomaaliya inaan isu tagna, isu tanaasulno, ceeb naguma ahee, waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxa weeye aniguna taasaan maanta u guulwadaynayaa oon hor taagan oo ah warniyahow kama caqli liidna kuwaasi, yaynaanu raad erbiya dib u raacine. Waxaan badbaadin karnaa Soomaaliya aynu badbaadinno, waxaynu badbaadin karno ee Soomaaliya aynu badbaadino. Maanta Oromaadna qabsanayso, inaa Cali Shucaac iyo kuwa la miday rabaa inay soo kaxaystaan dhulkeenna ku laayaan. Waad aragteenoo kuwaa hadda Dulmadiid la baxay. Anugu marka hore il gaaraan ku eegayo, rajaan ba ka qabay. Marka dambe waxaa ogaaday inay rajo lahayd, sababtoo ah maalin qura kama hadlaya Oromada dhibaatada nagu hayso. Markay cid dambe oo shisheeye wadato oo Etoobiyaan iyo Kenyaan wadato, waxa weeye annagu uma noqonayno hayiin, u noqon mayno. Runtaan idiin sheegaya, annagu waxaan doonaynaa dad Soomaaliyeed oo isjecel oo Soomaalinimo ku faanayo. Qofka Soomaaliga ah qaldamay inuu qofka walaalkii u tago, war waa kaa qaldan, raalliga ahaw, uu cimaamad saaro, uu la fadhiisto, wanaaggaasaan doonaynaa.
Haddaan maalin walba isu kaashana shisheeye oon anigu soo kaxaysto mataqaanaa Yugandhees iyo Kenyaan, adna Etoobiyaan soo kaxaysato, oon isdilno oon baaba iska dhigno, xisaabta waxay noqonaysaa isku dar xisaabta guud oo imisa Soomaaliya ayaa ku dhimatay meeshaan, imise Soomaaliya ayaa dhimata. Maalin kasta ku jiri mayne, waxaan rabnaa inaan dhahno imise Soomaaliya ayaa horumar gaartay. Shidaalkaa ka soo baxa dhulka annagaa iskale. Markuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlay, wuxuu yidhi bariga Itoobiya shidaalka laga helay, halkaasaa lagaa jooga adigu. Marka wiilasha Heego waxaan leeyahay guulaysta. Ogaada waxaad tihiin JWXO, ogaada waxaad ka tihiin laabta JWXO. Waa la iskaashanaya, la iscaayi mayo. Sida hore ugu baaqana baaqayga waa qaateen. Wiilasha Jawxana waxaan leeyahay wiilasha Heega la caayi mayo. Wiilasha Heega waa annaga. Wiilasha Heega kacdoonkay raacsan yihiin. Wax weyn baa ka soo baxaya, wax weyn baa ka soo baxaya meesha, wax weyn baa ka soo socda Soomaali Galbeed. Ha degdeginina. Kan yaree Alshucadhal, inkastoon aabbihii anigu aan jeclahay oon aabbihii marna xumaan u quurayn, iyo adeeryaashii qaqaasay soo halgameen iyo ragga dadka qoyskiisa baan wada jeclahay. Hadduu isu maleeyey inuu khatar yahay, inuu khatar yahay anaa tusinayo, anaga ay ku filan, qofka loo raadin maaha, khatar ma aha. Marka dulmidoon warkiisa ka baxee, aynu gobasha si dhaqanka ahayd isugu nimaado, aynu wada hadalno, aynu wax wanaagsan hagaajinno. Hankeennu ha gaaro, han Soomaali weyn ha gaaro. Wiilka joogo Gaarisa iyo kan joogo mataqaanaa Wajeer iyo kan joogo Jigjiga iyo kan Muqdisho joogo, kan Booso joogo, kan Hargeysa, hankeennu mataqaanaa ha ka weynaado. Faysalna maanta waa aragteen Faysal Waraabe sida loo soo dhoweeyey. Alla hadiig ha biqlayso Faysal maanta soo aragteen say u soo baxeen. Yaa haddaan la isxaqirayna shalay oo lafaa ogeydeen markuu Daahir dharka u dhigtana waa aragtid meeshay marayso. Baashu way soconaysaa, cuqdada isu qaadi maayo. Waxaan leenahay JWXO OLF kuwa ka sheekaynaya Heega ku yidhi Heega heegaya yihiin. Heega soo Daahir Calasow maaha. Aniga suldaankooda ha biqlaysa maaha Heega. Sow aniga suldaankii Heega aniga soo maahiba. Sow ugaasi guud ee JWXO sow aniga maahiya oys. War waxaa loo baahna jaajusnimo iyo meelahaasaan wareegayaa saaba iyo waxaa loo baahna adeer baasho runtaa lasu sheegayaa. Adeer baashaan way duulaysaa, cid cuqad loo qaadayo, cid la dilayo, cid la raasaa ma leh. Waayo waxaa la yidhaha xasuustaa ma xiriiriyo. Ninka xasuusta shalay maxaa la ii dilay waxba noqon maayo kaas. Dib u dhacna looma baahna. Wuxuu Huutu gartaan kartaa, wuxuu Tuusi gartaan kartaa, wuxuu Oromo garataan kartaa, waxay Eritiyaan garteenaan kartaa, oo isu tanaasul, isxafin, ismaxabayn, wada shaqayn, guul iyo gobonnimo, waxaasoo dhamaan kartaa. Haddii run loo hadlayo, xifaarta ka dhexaynaa sijiidka marmaroska dhacaya oo dhexdeena iska qabsanaynaa. Laakiin markay Soomaalinimo taagan tahay, Soomaalinimaanu halgamaynaa, yaana celin karaa? Haa, carab iyo ilka isgaar dad wada dhashaannaa, waa isqabanaynaa, waa la isqaniinaa. Ina Cala Shucaacaas Cabdirashiidka hadduu maanta waa soo dhoweynaa, waa hambalyaynaa. Aa, ku soo dhowow kalaabkaan leeyahay, waxba dhihi maayo, dili maayo, ka aasa maayo. Haa, marka ha ka dhigin inuu wiilasheeda quruxda badan, gabdhahayga quruxda badan Heego yaan laga dhigin, mataqaanaa dad cambaara yaan laga dhigin, caay yaan laga dhigin. Heego suldaankooda waa Daahir Calasow, ugaaska guud ee mataqaanaa JWXO waa Daahir Calasow, nabadoonka Soomaali Galbeed waa Daahir Calasow. Haa, haa, Cabdi Iley hadda laga bilaabo ha biqlayso ka tisay, maxaa ka qaadaysaa? Waxba ka qaadi maysid, sababtoo aaya ka talinta annagaa iskale, annagaa dhahayno war ha laysu yimaado. Haddaan annaga ku mashquulno Cabdi Iley oo dhahno Cabdi Iley waxaa nagu sameeyey, waxaa nagu sameeyey, haddaan waxaa ku mashquulno, maxaa gobolka ka qabsoomaya? Dadku xaggeen ku celinaynaa? Yaa haddaa qof kasta hebelaa wax iga sameeya, annaga aawo dadkeenni waa la laayay. Aniga ka xandhaalay iyo dacdheer intii iga dhimato ma taqaanin keliya oo qoyskayga ma taqaanin, xasuusan maayo, waxaan u xasuusanaynin. Gobolkiyaa rabaa in Soomaali aan isa Oromii qabso, sababtoo ah kan walaalka iyo xanjafiye markaa isqabanno af Soomaaliyanba kula hadli, waxaan dhihi walaalo usha iga jooji, war usha iga yaray, waa walaalkaagaan ahay, waa cataabi. Oromada usha iga jooji ma yaqaano, intuu ku dilo oo ku gubi.
God buu kugu shubi. Marka waxaynu eegaynaa yaa roon, yaa reerka, yaa roon. See wixii hore looga mataqaanaa aan u iloobi karnaa, weji cusub u furi karnaa? War hadda dalalka aan ku noolnahay ree mataqaanaa, dalalka aan ku noolnahay reer galbeedka, Jarmal iyo Ingiriis maxaa soo dhex mara? Mataqaani taariikhda Jarmalka iyo Ingiriiska? Jarmal iyo Holland ma ogtiin wax dhex maray ayagoo ilmaadeena? Faransiiska ilaa intoo ku fidi, intaasuu ku fidi doonaa. Waxa oo dhan waa laga heshiiyey. Innaguna maanta waxaynu doonaynaa, xasuustaa ma xidhiidhiyee, wixii hore oo dhan inaynu ka guurno oon u guurno Soomaalinimo iyo wanaag. Xaydhalayaan noqonno. Maanta waa aragtaa ninka Ciidagale Faysal Waraabe, guddoomiye xisbigii mataqaanaa UCID, isagoo Farmaajo kula shiray meesha la yidhaahdo Brussels, asagoo gacan qaadeen, sidaa gacmaha soo qabsadeen. Haddana markuu ka degay garoonkii sida loo soo dhoweeyey, Isaaqa beentay naceen, Isaaqa beentay naceen. Faysalna kama badbaadaya haddaan idhahdo Faysalow maanta Cabdimaalig Coddoon waa tooganahay baa jira, haddaan ku toogana ka waran? Wuxuu ku leey wixii hore qalad bay ahayd, Nicimo Qorna qalad bay ahayd. Marka nimayo, runta aan u soo dhowaana Soomaaliya, runta aan u soo dhowaano, waxa kale qiyaaliga aan ka fogaano. Inuusan qof keligii wax gidib wadi karin waa la arkay, inay koox keligeed wax wadi karin waa la arkay. Aynu tijaabin in Soomaalinimo wax lagu wadi karo oo inta iskaashanno iska dhaafno nacaybka dhexdeenna ah, aynu Soomaalinimo u midowno. Etoobiyaankaas dekedaheenna iyo shidaalkeenna dhulkeenna raba, Oromadaas doonaysa inay mataqaanaa qaadato dhulkeenna, sidaan isaga celin lahayna wanaag aan mataqaanaa u midowno. Wiil yaroo qandaraas loo diido oo meelaha aan cayrta ka qaadan jirin oo Cabdi Inay mashruucii u diido, wili lacag keenso aad ku maal gashato oo waayey, yaan la qiiroonin. Viva OLF!
Waxa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta kaga daran waddankadaada sida Daahir Calasow. Waxa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta kaga daran waddankadaada sida Daahir Calasow. Inta lagu tagtay kibir lagu dilo, jidda lagu tameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu.
Marka Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiidow, maanta dooni mayno qof dambe oo Etoobiyaan iyo Oromo soo wadato oo doonaysa dadka Soomaalida ku dhibaatayso. Maanta waxaynu doonaynaa Soomaalinimo iyo israac iyo midnimo iyo inaan cadowgeyna ka adkaado iyo inaan adduunka magac ku yeelanno ayaan doonaynaa. Haddaad ku fikirayso weli inaad shisheeye soo wadato, gabalkaagu wuu dhacay. Haddaad doonayso inaad xogaa sandarra iska qaadato Cabdiilay karata, gabalkaagu wuu dhacay. Haddaad doonayso horumar iyo sharaf, welcome to Jawxa, ku soo dhawow Jawxo. Haddii kale ha maqlayso,